Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah xilka qaadista guddoomiye Madaale oo miis ka saaran, xildhibaanada baarlamaanka oo mooshin xilka qaadista ka keenay kana diiday raaligelintii Madaale, Madaxweyne Xasan Sheekh oo tallaabo culus qaaday kadib qaraxii Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne xilka qaadista guddoomiye Madaale ayaa miiska saaran xilli ay u muuqato in markan gilgilasho siyaasadeed aan laga yeeli doonin duqa caasimadda Muqdisho oo xildhibaanada ay ku dhegan yihiin. Guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u yeeray gudoomiyaha golaha, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey lagu eedeynayey aflagaado bareer ah oo uu u geystay xildhibaanada Golaha Shacabka. Haddaba doodihii ugu dambeeyey ee kulanka baarlamaanka oo xildhibaanadu ay weerar afka ku qaadeen Madaale kuna qasbeen raaligelin ayaa sababtay in si deg dega loogu yeero Madaale oo aan xitaa raaligelin looga haraynin. Kulankii maanta oo ninkan lagu jeexjeexay islamarkaana su-aalo kulul lagu weydiiyey ayuu ku dalbaday in mooshinka isaga ka dhankaa la baajiyo oo shaqadiisa uusan waayin. Hase yeeshee mudanayaasha ayaa weli ku dheggan Madaale, waxayna u badan tahay in ninkan shaqadiisa uu waayi doono marka la fiiriyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu waayo Xamsa iyo inuu waayo Madaale. Waxaa u fudud waayitaanka Madaale, sababtoo ah booska Madaale si degdeg ayuu ku heli karaa, balse helidda booska Xamsa ayaa madaxweynaha ku adkaan doonta. Haddaba Madaale markii uu hortegay xildhibaanada, maxay tahay arrimaha xasaasiga ah iyo su-aalaha kulul ee la weydiiyey? Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa hortegay guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka, isagoo wajahay su-aalo adag oo laga weydiiyey xaaladda caasimadda. Sidoo kale guddiga ayaa guddoomiye Madaale u qabsaday sababta uu ugu gafay xildhibaanada mucaaradka ku ah xukuumadda oo uu ku tilmaamay kuwo baahan, wuxuuna Madaale mar kale arrintaas ka bixiyey raaligelin. Sidoo kale qaraxii dadka shacabka ah lagu laayay ee ka dhacay xeebta Liido ayaa su-aal laga weydiiyey Madaale iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaanada guddigaas ku jira ayaa guddoomiyaha su-aalo badan ka weydiiyey dib u dhaca ka jira caasimadda ee dadka reer Muqdisho ay dareemayaan iyo canshuuraha saayidka ah ee dadka caasimadda laga qaado. Kulankan waxaa loo diiday warbaahinta, wuxuuna ahaa mid ay irdaha u xiran yihiin, taasi oo yareysay xogta laga heli karo. Warbaahintii u tagtay in ay soo tabiso ayaa lagu wargeliyay inay iska laabtaan oo kulankan aanu ahayn kulan dadweyne oo guddoomiyaha si toosa loo daawanayo su-aalaha baarlamaanka uu weydiinayo. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye oo warbaahinta la hadlay markii kulankaas soo dhammaaday ayaa yidhi: annaga oo ah guddiga arrimaha gudaha iyo maamulada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan la kulannay wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulanka waxaan uga hadalnay weerarkii khawaariijtu ku qaatay shacabkii ku sugnaa xeebta Liido iyo su-aalo kale oo la weydiiyey guddoomiye Madaale. Guddiga ayaa sidoo kale u yeeray wasiirka arrimaha gudaha islamaantaba, sida uu caddeeyey xildhibaan Nuur Axmed Diiriye, waxaana la weydiiyey su-aalo la mid ah kuwa Madaale la weydiiyey. Guddoomiye Madaale ayaa xilligan la kulmaya cadaadisyo adag, maadaama magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin bulsho badan, caqabado badanna ay ka jiraan. Xilliyada qaraxyadu dhacaan iyo markii roob da'o waxay Muqdisho gashaa xaalad xasaasi ah, taasoo indhaha bulshada kusoo jeedisa guddoomiye Madaale iyo maamulkiisa. Arrimaha la yaabka leh ee Madaale wax lagu weydiiyey waxaa ka mid ahaa hanjabaadii iyo sidoo kale aflagaadeyntii uu geystay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo sababta ku kalifta arrintaas inuu sameeyo. Hase yeeshee waxay u muuqataa in Madaale uu markan boorka iska jafayo si uu isaga dejiyo culayska siyaasadeed ee dhanka baarlamaanka ka yimid. Dhinaca kale xildhibaanada baarlamaanka ayaa mooshin xilka qaadis ah ka keenay guddoomiye Madaale, iyagoo sidoo kale ka diiday raaligelinta duqa ula yimid maanta guddigii hortegay ee arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka. Madaale ayaa ku nuuncodsaday in uu apologize iyo raaligelin ka bixinayo aflagaadadii qaran ee uu geystay xildhibaanada iyo dhibaatada kasoo laabatay, balse xildhibaanada ayaa ka diiday in raaligelin aan looga harin Madaale ee ay qasab tahay inuu shaqada banneeyo. Guddiga iyo Madaale ayaa ugu dambeyn ku kala tegay weji aan fiicnayn marka loo fiiriyo su-aalihii kululaa ee Madaale uu wajahay iyo sida uu uga dhuntay xindaabka sharciga.
Xildhibaanada golaha shacabka waxay u muuqdaan in si fayr oo cadaalad ay ku jirto ay u gudanayaan howlahooda shaqo, inkastoo lagu eedeynayo madaxtooyada in ay gadaal ka riixayso in xildhibaanadu ay yareeyaan buuqa siyaasadeed, cid walbo ay dalbadaanna fadhigooda lagu keeni doono. Waana qorasho cusub oo ay markan soo hindiseen Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa, iyadoo warar kale oo soo baxayana ay sheegayaan in Madaale iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ay xigi doonaan wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka difaaca Soomaaliya. Guddiyada iyo guddi hoosaadka golaha shacabka ayay u muuqataa in shaqo adag ay hayaan, islamarkaana aan laisaga haraynin, in aan la isla xisaabtamin oo mas'uuliyadda cidda haysa ay wajihi doonto xaalad adag iyo xilka qaadis sida ay ku dhaarteen. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in baarlamaanka ay hortagaan wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Nuur Jaamac iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo wajahaya su'aalo adag iyo amniga caasimadda iyo dagaalka khawaariijta. Madaale xaalka ayaa ku adag, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in ninkan xilka laga qaadi doono haddii aanay isbedelin dabaylaha siyaasadeed ee ka soo burqanaya dhanka Villa Soomaaliya iyo xitaa dhanka xildhibaanada oo la aaminsan yahay inay iyagu ku qasbi doonaan madaxweynaha in isbedelo degdega uu sameeyo. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo culus kadib weerarkii iyo qaraxii Muqdisho ee ka dhacay xeebta Liido. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo aan hore looga baran ee la xiriirta weerarkii ka dhacay Liido, isagoo iska diiday in wax walba ay ku dhammaadaan afdaboolan dahab iyo sidoo kale in guddi walba oo loo saaro qaraxyada ka dhaca caasimadda aysan wax shaqaa qaban. Madaxweyne Xasan ayaa dul dhigay shaqo adag taliyayaasha ciidamada booliiskii, nabad sugidda iyo wasiirka amniga Soomaaliya iyo guddoomiye Madaale, waxaana uu si weyn madaxweynaha uga cagajugleeyey in xilka qaadis uu ku samayn doono haddii aanay tallaabo qaadin. Arrintan waxa ay keentay in madaxweynuhu xitaa uu diido qaabilaadda iyo la kulanka mas'uuliyiintan ilaa iyo inta maxkamadii ka keenayaan shakhsiyaadkii fududeeyey weerarkii khawaariijta. Waxaana madaxweynaha la sheegay in loo geeyey xubno cusub iyo sidoo kale kuwo hore loo xirayba oo kiiskii qaraxii Liido loo haysto. Madaxweyne Xasan isagoo aan wax su'aalo gelin ayuu qalin ku duugay in nimankan loo gudbiyey maxkamadda, sida ugu dhaqsiyaha badanna lasoo taago maxkamadda ciidamada qalabka sida, si ay u arkaan dhibaatadii loo geystay shacabka in lagu marin habaabinayo dhiigga shacabka Soomaaliyeed uusan madaxweynuhu u doonaynin in si hoose loo xaliyo. Markii ugu horreysay waxaa garsoor ka soo muuqan doona saraakiil ciidan iyo askar lagu eedeynayo u fududeynta khawaariijta qaraxii lagu laayay shacabkii ku sugnaa Jimcihii xeebta Liido, taasoo ah tallaabo ugub ah oo Madaxweyne Xasan uu qaaday kuna adkaystay in kiiskan ilaa heer maxkamad la gaarsiiyo si shacabka caasimadda kalsooni ay u gasho uguna kalsoonaadaan hay'adaha amniga iyo hay'adaha kale ee dowladda Soomaaliya. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.